الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Waayahan waxaa noo soo socday mararka qaarkood wakhtiyadii dambe inaannu ka hadalno Ilaahay addoommadiisa oo saalixiinta ee awliyada ah. Caawa marka hadda aayaddan ayaan soo qaadnay. Aayaddan hawsheedu marka waa ay dheer taho, muxaadarooyin bay noqonaysaa, laakiin bal caawa waxaan jeclan lahay labada qismiya ee ugu horreeya, qismiga islaamka iyo iimaanka keliya, inaan ku kaaftoonno oo intaa balaan xoogaa ka taataabanna haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan marka hadda mawaadicda waayahan dambe aan u wadnay waxaa weeye, wakhtiyadan dambe waxaa nagu batay dad sheeganahaya awliyo oo rag iyo dumar intaba leh ayaa nagu batay. Dadkaasi marka waxaa weeye, qaar waxay isticmaalaan sixir, kuwa waxay isticmaalaan jinni, kuwa labadaba waa isticmaalaan, kuwa sixir iyo jinni midna ma hayaane waa surufatooryaal weeye oo si xeeladaysan bay dadka awliyanimo ugu sheegtaan. Marka dadka waxaa la rabaa inay marka diintooda bartaan oo markaa ay fahmaan ayaa la rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka sidaan hore u sheega, waxaa weeye Ilaahay awliye kama aamusin. Magacyo badanba hadba ha ku magacaabee, hadda Cibaaduraxmaankiiba hadda u dambaysay, qaybo horena waan soo marnay. Waxyaalaha aad Qur-aanka loogu tilmaamay ka mid tahay. Hadda aayaddan aayad la midii Qur-aanka kuma jidho. Waxay kulminaysaa ilaa 10 tilmaamood bay aayaddaani kulminaysaa. 10-kaa tilmaamood waxaa weeye waa Ilaahay awliyaadiisa saalixiinta ahaa tilmaamahoodii weeye. Tilmaamaha oo idil qofkii laga helana abaalmarinta uu helahayo Ilaahay aayadda ayuu ku khatimo. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn buu Ilaahay u diyaariyey buu Ilaahay. Marka 10-kaa sifee kale ah waa islaamkii iyo iimaankii iyo qunuudkii iyo Ilaahay la adeeco iyo sidqigii iyo run la sheego iyo sabarkii iyo dulqaad la sameeyo iyo khushuucii cibaadada lagu khushuuco salaadu ay ugu horrayso, tasaduqii wax la sadaqaysto, soomka la soomo, ilaalinta furuujta la ilaaliyo iyo xuska Ilaahay la xuso. Waa intaa marka haddii la eego, waxba marka Ilaahay meeshaa ugama teginin. Xataa daacooyinka qaarkood aan la magacaabin meesha qunuudka ah, oo qunuudka macnihiisu yahay Ilaahay in la addeeco wixii uu amray, laguna addeeco wixii yacni Ilaahay uu reeba in laga haro. Marka waxyaalihii ugu waaweynaa 10-kan sifa haddii marka la eego waa asaasiyaadka diinta islaamka weye. Qofka muslimka ahi meesha naftiisu ay ku dhismayso oo haddii uu doonahayo dariiqadaa dadka saalixiintaa inuu qaado waa asaasiyaadkii weeye. Intaan oo dhanba naftiisa ayay dhisahayaan. Waa midka yacni uu ku noqonahayo waddadii wanaagsanayd ee Ilaahay lagu gaarahaya inuu ku raaco. Marka sidaa daraaddeed marka caaway adugu labada qaybood ee ugu horreeya ayaan muxuuaha ku kaaftoomayna aayaddan. Marka Masiyada ay hadda kaloo leedahay waxaa ka mid ah oo Qur-aanka aayaadkiisa ay uga beddelan tahay, ilaa bilowgeeda iyo aakhirkeeda waxaa la isbarbar dhigay dumarkiiyo raggii baa la isbarbar dhigay. Barbardhiggaasi marka yacni soob ayuu lahaa oo nebiga su'aalo la weydiiyey baa jidhay arrinta dumarka. Dadka sidaa weydiiyey waxaa ka mid ah Ummu Salama, haweenta la yidhaahdo, oo nebiga dumarkiisa ka mid ahayd. Xadiid Imaamu Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Jariiri ay warinayaan baa waxay tidhi: "Yaa rasuulallaahi, maa lanaa laa nudkaru fi lqur'aani kamaa yudkaru rijaalu?" Maxaa annaga nagu dhacay, tidhi, oo Qur-aanka aan nala ku xusayn oo nala kugu sheegay sida ragga loogu sheegoo kale? Marka taa macnaheedu marka ma aha inaan Qur-aanka dumarka lagu tixgelin, ma aha. Qur-aanka xataa waxaa ku jidha suurad dhan oo dumarka loogu magac daray oo waxaa la yidhaha Suuratu Nisa. Suuraddaa gudaheeda Ilaahay wuxuu aada uga hadlay xuquuqda dumarku ay leeyihiin baa si fiican suuraddaa gudaheeda loogu bayaanay. Waxyaalaha marka Qur-aanku uu dumarka kaga hadlay iyadu way og tahay. Su-aasha iyadoo ay keentay ama su'aalo kale kuwa kale ay keeneen waxaa weeye, marka laga hadlahayo dadka Ilaahay ka cabsaday, marka laga hadlahayo dadka saalixiinta tilmaamtooda, marka laga hadlahayo jisahooda laga hadlahayo, inta badan Ilaahay wuxuu ka cabiraa siiqada ragga ayuu Ilaahay ka cabiraa, oo waxa weeye damaa'irtii ragga oo kale iyo ismu mawsuuladii ragga oo kale. Iyo hadda aayaddii aan soo maraynay ee hadda muxaadaradii u dambeysay, wa cibaaduraxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, waxaa la isticmaalhayaa ama aladiina ha ahaato wowga waaw rafcaha, waa tilmaamihii ragga. Taasay marka qaarkood waxay is yidhaahdeen, adinka haddee camalkii saalix aha waad la imaanaysaane, taa ma uga duwan tihiin marka ragga? Hadda waxa weeye waa wax culus in markii mawduuc laga hadlahayaba raggiina lasoo qaado, dumarkii lasoo qaado. Marka siiqada ragga la isticmaalahayo waxyaalahaas ragga gaaruma aha, ragga iyo dumarka labada waa ka dhexaysa, oo qofku camalka saalixa ah asagu uu sameeyo, Ilaahay labadan jinsiye dakarka iyo unfaha waxa lagu kala bedelay waxaa la arkaa waxyaalaha axkaamtaa ee ku saabsan ee ka dhashay dabeecaddoodu sida ay kala tahay, bacdamaa laba jinsi ay kala yihiin oo laba nuuc ay kala yihiin. Amaa wixii intaa ka soo haray way ku sugan yihiin. Qofka dumarkaah hadday salaad la timaado, hadday soom la timaado, hadday xaj la timaado, xataa hadday jihaadda, jihaadkuba yuusan mawaajib ku ahayn ilaa marmarka yacni uu noqdo fardulcayn maahane, wax kastoo daacada Ilaahaya ay la timaado, ajarka ninku uu ka helayo iyadu waa siman yihiin. Waa qof walba wixii uu shaqaystay buu leeyahay. Waa loo fiirin mahayo jinsiga uu yahay oo Ilaahay u fiirin mahayo ma laba mase waa dhadig u fiirin mahayo. Bini aadamka waxaad arkaysaa dumarka ku jawrfalo oo waddamadan hadda yacni dimuqraadiyad baan gaarnay yidhaahdaa, oo hadda annagu aan joogno ama meelo badan waxay yidhaahdaan wiilka iyo gabadhu hadday intay isku jaamacad ka soo baxaan ay isku shahaado wataan, markay shaqo helaan wiilkaa mishaar badan baa la yidhaha. Haddeer waddankan aan joognay mar walba waa ka marka nocoo jawraa meesha ku jira, xataa haddii ay tahay shaqo ay wada qaban karaan, haddii ay tahay mar walba ragga ayay mishaarka u badiyaan. Laakiin haddaba abaalmarinta Ilaahay iyadu sidaa ma ah. Abaalmarinta Ilaahay waxaa weeye rag iyo dumar waa u siman yihiin, qof walba wixii uu shaqaystay buu leeyahay. Ayadoo marka mawduucaas dumarka Ilaahay uu ka qancinayo baa aayaddaani marka soo degtay, ayadoo labadii qoloba la isbarbar dhigahayo, ina almuslimiina waalmuslimaat. Sababu nusuulkeeda markii ay ka warramaysay Ummu Salama oo nabiga tii haddaan sheegnay nabiga inay weydiisay, nabiga haweenkiisay ka mid ahay, waxay tidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa xoogaa waxay argagax geliyeen nebigoo qaylinahaya mashaahidka dhexdiisii, oo macnaa war uu jeedinahaya waa ka markaas codka kor u qaadahaya. Marka waan soo dhaqaaqay, waxay tidhi qowladahaygii mid ka mid ah, iyadoo ilmay lahayde moogtaa, laakiin nebiga waxuma dhaline, ilmo horeo nin saxaabiyaa ka geeriyoodo, sababtii nebigu u guursada waxaa ka mid ah ilmaha inuu xanaaneeyo. Qowladihii marka baan marka ka soo baxo, qowladaha weliba xujrada waxay u isticmaalaan yacni balbalada yarta ama daaradda la yidhaha guriga ka horreysa ayaan marka soo baxay tiri. Mashaahidka marka dumarka nebigu waxay ku dheganaayeen inta badan nebiga mashaahidkiisii. Marka markaan mid ba waxay tiri meeshii geedkii laantamareedka ahaa ee markaa daydahanta ugu samaysnaaye derbigii yacni xujrada ahaa ayaan saas uga dhegaystay nebiga hadalkiisii. Marka nebigii baan maqlay bay tidhi, wa huwa yaquulu Yaa ayuha annaas, ina Allaha yaquulu ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati ilaa aakhiri alaaya. Marka waa sidii awalba iyadu ay doonaysa wey, keligeenna su-aashu kama imaanine, dumar kalena marka waa ay ka wada yimaadeen, oo markaasaa waxaa loo caddeeyey macnuhu inaanay ahayn marka siiqada ragga laga cabirhayo waxaan inay rag keliya u yaaleen, dumar iyo rag way ka wada dhaxaysaa, qof walbaana wixii uu la yimaado abaalmarinteeda ayuu leeyahay, hadday dembi tahay iyo haddii khayr ay tahay. Marka hadda haddii Ilaahay yidhaahdo labada qaybood oo marka ugu horeysa ee islaamka iyo iimaanka ayaan bal wax ka taataabanayn. Ilaahay wuxuu yidhi ina almuslimiina waalmuslimaat buu Ilaahay, raggii Ilaahay u hoggaansamay iyo dumarkii Ilaahay u hoggaansamay, dadkii islaamay ee istislaamka daahiriga ah ee muuqanahaya la yimid, iyo walmu'miniina waalmu'minaat, raggii Ilaahay rumeeyey iyo dumarkii Ilaahay rumeeyey. Marka islaamka nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey oo Jibriil laftigiisa ayaa nebiga weydiiyey. Jibriilkii nebiga wax u waxyoonahayey, su-aasha uu weydiinahayana dantuu ka lahaa waxay ahayd markaa qof oo kaleu isku soo ekaysiiyey. Saxaabigii la odhan jiray Dixyatulkalabi oo kaleu isku soo ekaysiin jiraa ley, nin aada u qurxoonaa mararka uu rabo inuu sidii bashar binu aadam oo kale. Malaa'igtu waxay awoodaan waxaa ka mid a, jinkuna xataa waa awoodaa tashakul waxa la yidhaahdo, kayfka ay yihiin maahana kayf kale oo kaleya inay isticmaalaanoo, waxaana kolleyba yeelaysaa waxa iyagu ay ka samaysan yihiinoo malaa'igtuna nuur bay ka samaysan tahay, jinkuna waxa weeye dab buu ka samaysan yahay. Waa sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu ku soo qaaday oo uu lahaa khuliqat almalaa'ikatu min nuurin wa khuliqa aljaanu min maarijin min naarin wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Marka malaa'igta waa la uumay baa nebigu yidhi, nuur baa laga uumay, jinnigana waxaa laga uumay holac daba ayaa laga uumay, adinkana waxaa laydinka uumay wixii laydin tilmaamay, oo waxa weeye waa dhoobadaas annaga asalkeenna marka hore laga uumay Aadam ahaa, markii dambena hadde waxa weeye nudfada yacni ay u wareegeysay, asalkeeda horena marka hore sidaa uu ahaa. Waaya marka nebigu u yimid, weliba asxaabtu markaa ma aanay garanayn, ilaa mar dambe nebigu u sheego, wayna la yaabeen. Nebiga marka saddex su'aalood buu weydiiyey. Laba su'aalood labadan mawduuc bay ku saabsan tahay, waa islaamka iyo iimaanka. Amaa su'aasha saddexaad oo ixsaanka, meesha waxay gelaysaa walkhaashiciina walkhaashicaati Ilaahay uu yidhi ayay marka gelaysaa. Marka nebigu la hadlo wuxuu yidhi yaa Muxamed akhbirnii cani alislaami buu yidhi, Muxamedow iiga warran buu yidhi islaamku waxa uu yahay, maxaa islaam la yidhahda nebigu weydiiy. Nebigu markaa waa u jawaabo, wuxuu yidhi islaamka, nebigu markuu u jawaabo wuxuu yidhi islaamku waxaa weeyuu nebigu yidhi an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah wa tuqiima alsalaah wa tu'tiya azakaah wa tasuuma ramadaan wa taxuja albeyta in istadacta ilayhi sabiila. Marka sidiisaba islaamka iyo iimaanka markii hadda isku meel lagu sheego, islaamka hadda waxaa looga jeedaa waa istislaamka daahiriga ah weeye, hoggaansamkaa shareecada loo hoggaansamayo oo wax muuqanahaya ah. Shantan waxyaaloodoo hadda la sheega waa wax muuqanahaya, shahaateenka lagu dhawaaqahayo waa qowl, kuwan kale waa afcaal la samaynahayo. Haddii muxuu aad tukanayso waa wax muuqanahaya, waa jawaarixdu waxa ay samaynahayaan. Haddii hadda laftigeeda aad soomayso, soomka raadkiisi baa kaa muuqanahaya oo ah yacni inaad ka harto oo aad joojiso inaad wax cabto, aad wax cunto ama aad dumar u tagto, magarad waa wax asagana waa kaa wax muuqanahaya weeye oo la dareemi karo qofkii markaa kula joogo oo kale, iyo ama xataa oonkii iyo dhibkii iyo waxyaalihii baa kaa muuqanahaya iyo naaftii afkaagu uu yeelanahayay. Zakadu hadda waa xoolo la bixinahayo, way muuqanaysaa marka la bixinahayo. Xajku hadda waa acmaal lala imaanahayo weeye oo meelo la marahayo oo markaa dawaafkii iyo sacyigii iyo waxyaalihii kale oo dhanba leh weeye. Marka nebigu marka sidaasuu ku fasiray, muxuu hormariyey? Inaad yacni qirta weeye Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin, waa inaad sidaa qirtaa. Nebi Muxamedna Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay, waa inaad sidaa qirta weeye.
Shaygaa marka shahaadateynka lagu magacaabo, qofku marka muslim uu noqonahayo oo waa muslim la odhanahayo, inuu muslim yahana loo aqoonsanahayo, waa haddii shahaadateynka uu ku dhawaaqo: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Islaamka laftigiisu marka waa sameeyo, adiga shardi ma aha qofka isagoo shahaadateyn ku dhawaaqahaya inaad aragto, laakiin haddaad calaamada islaamka ku aragtay, hadduu ku yidhi anugu muslim baanahay, ama calaamadii islaamka ayaad ku aragtay, inuu muslim yahay ayaad u aqoonsanaysaa. Waaya, marka qofku waa inuu Ilaahay qiro weye, Ilaah inuu jira inuu qiro weye. Iimaankana waa ku mari doonaa sida hadda Ilaahay loo rumaynayo. Nebi Moxamed risaaladiisana inuu qiro weeye, Nebi Moxamed Ilaahay inuu soo diray oo ummaddan Ilaahay inuu u soo diray, sidaa inuu marka qiro weye. Taa laftigeeda waa inuu ka mara kaca wey. Marka nudqiga shahaadateynka lagu dhawaaqahayo waxa weeye waa sida nebiguba isticmaali jiray oo dadka marka la islaaminahayo loo tago oo kale iyo marka hore waxaa loo bandhigi jiray shahaadateynka ayaa loo bandhigi jiray, qofku inuu ku dhawaaqo ayaa loo bandhigi jiray. Laakiin haddii mathalan qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa uu rumaysan yahay, laakiin shahaadateyn uusan ku dhawaaqinin, camal kalena uusan la imaanin oo acmaashii khayrka ahayo salaaddii ile shahaateynkii baa ku jire, qofka xaalkiisu muxuu noqonaya? Ilaahay inuu jiruu rumaysan yahay, wuxuu rumaysan yahay Nebi Maxamed Ilaahay rasuulkiisa inuu yahay, laakiin shahaadateyn lagama maqal. Waa masale marka culummadu ay isu khilaafeen oo culummada qaar waxay leeyihiin qofkaasi muslimna ma aha, mu'minna ma aha, oo markaa waxay ka dhigahayaan shahaadateynka in lagu dhawaaqaa inay iimaanka jiritaankiisaba ay shardi u tahay. Qaar laakiin culummadu waxay leeyihiin, weliba aqwaasha madaahibta way ka jidhaa oo ayagoo qowl ahaan bay uga jiraan, xataa a'immada laftigooda waa laga soo guuriyaa. Waxay leeyihiin in shahaadateynka lagu dhawaaqaa qofku inuu mu'min yahay shardi uma aha, ee shardi waxay u tahay axkaamta islaamka in lagu dareerinayo. Ilaa mar hadduusan afka shahaadateynka uga dhawaaqinin, waxa uu yahay nina ma oga. Marka muslim yacni inuu yahay lagula dhaqmi mahayo, hadduu geeriyoodo janaase lagu tukan mahayo, gabar muslima la siin mahayo, qof muslima ma dhaxli karahayo, ma garat. Marka waxay shardi u tahay axkaamta in lagu dareeriyo. Amaa laakiin inuu hadhow aakhiro badbaadahayo, mar haddii iimaanka qalbigaa laga helay, shardi uma aha. Qoladaasi marka waxyaalahay qabsadaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah xadiid Muslim uu wariyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: man maata wa huwa yaclamu annahu laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Qofkii geeriyooda asagoo og Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin. Hadda Nebi Maxamed risaaladiisa waa ku jidhaaya ambiyadii kale, sababta mar haddaad laa ilaaha illa Allahu lasoo qaado, sababtoo aan lama ogole taa qur-aanka lagu soo qaado, tafriiqa ma jidho oo muslim ku noqon mayso. Ilaahay aayad waatuu ku lahaa: ina aladiina yakfuruuna billaahi wa rusulihi wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiilan ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqan waactadnaa lilkaafiriina cadaaban muhiina. Kuwa Ilaahay iyo rusushiisa ku kufriyey, ma garat, wa yuriiduuna an yufariquu bayna Allaahi wa rusulihi, oo markaa doonahaya inay kala geeyaan Ilaahay iyo rusushiisa dhexdooda inay kala geeyaan. Fiiri, marka lama ogola. Marka aayaddaasaa ku tusinaysa iyo adilada kaloo soo arooray. Haddaa hadda tiraahdo Ilaahay baan rumaysanahay, laakiin ambiyada hal nebi oo ka mida aad beeniso, Nebi Maxamed baa Allah ka dhigay, waxba kama jiraan rumaysnaantaad Ilahay rumaysan tahay. Marka wax ka jiraa maleba. Marka Ilaahay wayaquuluuna nu'minu bibacdin wa nakfuru bibacdin, ee markaa odhanahaya qaar baan rumaynaynaa, qaarna waa ku kufrinayna. Qaarkaasi hadduu raba ha ahaado inay Ilaahay rumeeyeen, rusushoo dhan ay ku kufriyeen ha ahaado, rususha qaar inay rumeeyeen qaarna ay beeniyeen, sida hadda Yahuudda iyo Masiixiyiintu ay yeelaan oo kale. Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika humulkaafiruuna xaqan, kuwaasi waa gaalo dhab ah wey. Aayaddan waxaa moodaa dadka qaarkood inaanay u dhugmo yeelanoo hadda ka hor waxaa arag kuwa masaariya oo ku doodahay oo qaarkood leh ahlu kitaabka lama odhan karo waa kaafireen, ilaa hadday qur-aanka meela ku arkeen min ahlilkitaabi walmushrikiina oo kale iyo waaka hama soo aroorin. Ha markii lasoo qaata aayaadka laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha, maadi buu Ilaahay ka cabiray, laakiin ismu faacil in loo isticmaalo macnaha inkiraya aayaddaana toos u caddaysay.
Waa gaalo dhab ah buu Ilaahay yidhi. Markaasuu mar labaad haddana ku celiyo, wuxuu wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladii waxaan u diyaarinay oo kuwaani ay ka mid yihiin cadaaban muhiinan buu Ilaahay yidhi. Waa kan marka walaa ahlu kitaab walaa hayru daalika, kaafireen weeye qofkii beeniya Ilaahay rusushiisa hal mid ka mida qofkii beeniya. Maxaa rusushan Ilaah baa soo diray, beenintooduna inaad Ilaahay beenisuu noqonaya. Isagaa yidhi waa soo diray, adiguna matid markaa tiri Ilaahay been buu sheegoo kale ayay marka noqonaysaa. Marka xadiidka ay soo qaadeen ma maata huwa yaclamu, weliba hadalkan inkastoo culummada qaarkood ay soo guuriyaan ijmaac in lagu kulmay qofkan ku dhawaaqinin shahaadateynka hadduu qalbiga ka rumaysan yahay muslim iyo mu'min inaanu ahayn, laakiin culimmadu waxay leeyiin ijmacaas waxba kama jiraan bay leeyiin. Maaha, waa dad badan baa sidaa qaba maaha, bal xataa ashaacirada badankoodii ayaaba qababa sidaa nudqigu inuu shardi u yahay, inkastoo lafteedu isu khilaafsan yihin axkaamtan dunawiga marka lagu dareerinayo. Qolooyin muxaqiqiinta xanafiyada ka mida qaarkoodna marka way yidhaahdeen, daliilkooduna wuu cad yaho. Xataa waxaad garanaysaa inaan nudqiga laftigiisu aanu shardi ahayn. Waxaa la aqbalahayey qofka haddii calaamo islaam ay ka muuqato, waa ka hadduu xataa yidhaahaa muslim, inuu muslim yaha la xukumayo. Qolaa Ilaahay wuxuu ku qabsaday iyadoo kuwa gaalaayoo muslimiinta dagaal ka dhexeeya ay ku duuleen baa nin baa salaamay, markaasay dileenoo waxay yidhaahdeen salaamtaadu islaam ma aha. Ninkan waxaa la ogaaday inuu ahaa nin islaamay laakiin isqarinahayay oo gaaladaa ku dhex jiray. Waa tii Ilaahay marka yacni aada loogu canaanto, Ilaahay uu lahaa walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunyaa fa cinda Allaahi maghaanimu kathiiratu kadalika kuntum min qablu famana allaahu calaykum. Adinka laftigiinu awalba sidaasaad ahaydeenoo markaad maka joogteen waataa islaamnimada qarsan jidheen. Bal nebigu saxaabigii Khaalid ibnu Waliid la odhan jiray, asagoo jihaad inta galay qolooyinkii nebiga la dagaalamahaya aaday, ayaa kuwa marka rabay ayagu inay islaamaan sheegahayay, waxay xataa garan waayeen bal kelimo kale iska dhaafe aslamnaa inay yidhaahdaan. Markaasay waxay yidhaahdeen saba'naa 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 saba'naa, macnaheedu waan iilannay. Waa hadal qolooyinkii gaalada ahaa ay nebiga iyo wixii rumeeyey saabi odhan jireen, waa mid iishay, macnaha diinteenniibuu ka iishay. Marka iyagu waxay uga jeedaan Nebi Maxamed baan raacnay, xataa aslamnaa waa garan waaye. Kuwii markuu laayey nebigu waa tii arrintii Khaalid bin Waliid uu ku qabsaday. Weli waa filaya xadiidku inuu sheegayna xataa qoladii diyadoodii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu bixiyey. Marka meelahaasoo dhan baad garanaysaa marka inaan xataa nudqiga shahaadateynka laftigiisu uusan qayd ahayne, in xataa lagu kaaftoomahayey haddii calaamadii islaamku marka ay ka muuqato, muslim baana xataa laftigeeda uu yidhaahdo in lagu kaaftoomahayo waayahay. Laakiin haddee kolleyba qofkii islaamoo islaamnima qalbigiisa gashaay, haddii hadda wax mancinahayo oo yacni u diidahayo, qolooyinkan xataa odhanahaya nudqigu ka teguu ku dambaabahayaa bay leeyihiin. Kuwaan odhanahaya yani waa islaam mu'min waa yahay, laakiin wax ka mancinaya ma jire. Qofkii hadda iimaan qalbigiisu galo isagaaba isaga dhawaaqahaya, intuusan ku dhawaaqin qofkii geeri la kulantaana hadda waxa weeye waa laa ba'sa waaya. Marka waa in aad qirtaa Ilaahay mooye ilaah kale inaanu jirin, Nebi Maxamedna Ilaahay nebigiisi inuu yahay. Maxaa lagu xijiya marka? Wa tuqiima asalaa, salaada inaad oogto wey. Ilahay qur-aanka marka uu ka warramahayo salaada iqaamadaasaa laga cabiraa, waa toosin wey. Iqaama waa salaada oo la toosiyo. Toosintu waxay noqonaysaa salaada arkaanteedii in lala yimaado, shuruuddeedii in lala yimaado, mustaxabaadkeedii iyo khushuucuu ka mid yahay. Waa hadda khushuucu waaba sunne ee culamada qaarkood baa si adkeeyeene, laakiin in badan waxaad arkaysaa salaada dumaaniyadeeda in laga tegayo. Hadda ka hor mar waan soo qaada, ha la iska ilaaliyo, siiba wadaadada. Wadaadadu qudwaatiin, dadku adinka idinku dayanaya. Salaada laga dhugdhugsiinahayo oo aan lagu xasilayn ee saa saa la odhanayo sidii qof aad moodda inuu dabar jooglaynayo oo kale, wax ka jira male salaadaas. Salaadaas wax ka jira male, waa wax dadka lagu imtixaamay. Rag waxaan arki jirnay intaa minhaaj garaacayo saa u tukanhaya, bal xaggee minhaajkii ka maray? Soo mushkila ma aha. Dumaaninadii marka dhigahayay ha layska ilaaliyo. Walaa farad walaa sunno midna kama tegi kadhid dumaaninada. Sunnada waxaa khiyaar u leeyahay inaad iska daysa, laakiin mar haddaad guda gasho, haddaad dumaaninadii ka tagta waa ku dambaabaysaa. Waa salaad baadila markaad tukanayso. Qofka waxaa la rabaa dhaqdhaqaaqiisu inuu kala socmaa la rabaa. Markuu rukuucahayo, markuu ictidaalahayo, markuu sujuudahayo, waa inuu ku xasila ayaa la rabaa.
Arrintaa aad iyo aad ha la ysaga ilaaliya. Waa hadda ka hor khabar waxaa jiray, yacni muxuu ahaa, Thaabit ahaa ee nin saxaabiyo Xudayfe la yidhaahdo baa wuxuu arkay nin salaada ka dhugdhugsiinaya. Markaasu wuxuu kam sallayta hadi laaya, intee baa tukanaysay buu yidhi. Kam sallayta hadihi salaad, salaadda intee tukanaysay? Sii mundu 40 sana, 40 sanaan tukanayay. Sii maa sallayta 40 sana walow mitta calaa gayri fidrati Maxamedin. 40 sana maadan tukan buy, haddaad dhimatana diinta Nebi Maxamed waxayn baa ku dhimanaysa. Marka dadka xataa caamadu hadday kharibaan, waliba caamo badanoo hagaagsanna way jiraan, laakiin inta badan waxaa u sababa wadaadadii oo iskaba dhaafkaan wax ogayna, kii wax ogaayo wax akhrinayay ayaad arkaysaa. Weliba waxaaba ugu sii daran sunnada markay tukanayaan, waxba salaadaasi kama jiraan. Weliba qofka sunnada ka dhugdhugsiiyaay faradkana waa ka dhugdhugsiinaya. Waa laga yaabaa inay xoogaa xayirta hadduu imaam ku daydo oo kale. Wadaadada qaarkood baan oran jiray tolow oo jamaacada laazimi jiray, faradkoodu malaha wuxuu ku badbaadaa jamaacadaas ay tukanhayaan oo laazimahayaan maale, laakiin siday markay keligood tukanhayaan sunnada aad aragtay ay u tukanhayaan wax la yaab lawa. Marka arrintaas waa in la iska ilaaliyo, arrintaa in la iska ilaaliyo weeye, oo salaada aan laga dhugdhugsiin. Waa sida Ilaahay iqaamada marka uga cabiray. Wa tuutiya zakaa. Marka salaadaas marka yacni markii shahaateynka marka laga soo kacay, acmaasha maxaa loo hormariyey? Waa salaada. Salaada Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay afdalu lacmaal inay tahay. Waa camalka dadku uu sameeyo salaadaa ugu fadli badan. Maxaa yeele acmaasha waxaa u fadli badan dikriga Ilaahay. Dikrigii Ilaahayna salaada gudaheedu ku jira. Qur-aankii baa la akhrinahayaa, tasbiixdii iyo taxmiidkii baa la akhrinahayaa, dikriga Ilaahay. Intaasaa markaa haddana waxaa sii dheer jirkiisiyo haddana cibaadaysanayo, Ilaahay u khuduucahayo, mar Ilaahay daraaddii uu isku godhayo, mar yacni uu sujuudahayo, oo wejigiisiyo yacni ximintiisa ugu sharafka badnaa dhulka uu ku hayo. Salaadaa gudaheeda waxaa marka lagu jideeyey faatixada. Qur-aanka la akhrinayo waxaa waajib laga dhigay faatixada. Faatixadu waa suuradda ugu fadliga badan weeye qur-aanka. Marka Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaad ma leh qofkaan faatixada akhrinin. Waa imaamka haddaa istaagga ku gaarto waa jidhaa inuu kaa qaadahayo, oo nebiga way ka soo aroortay, laakiin si kale looga tegi maayo. Waa ka waa lala imaanahayaa, waa lala imaanahaya. Marka faatixadu bacdamaa ay qur-aanka ugu fadli badan tahay, faa'iidada bal ay xambaarsan tahay haddaad eegto xadiid Muslimku uu wariyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkaas ee isagoo Ilaahay ka warinaya, waa xadiisulqudsi, baa Ilaahay wuxuu yidhi: qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii nisfayni walicabdii maa saala. Salaadda waxaan u qaybiyey buu yidhi, aniga iyo addoonkayga dhexdiisaan u qaybiyey buu yidhi, oo laba bar baan ka kala dhigay buu yidhi. Asna bar buu leeyaho dantiisu ku jirdhaa, anna bar. Ilahay laakiin waxba dara kama le, laakiin waa waxa asaga tanihiisa ee ku saabsan ammaantiisa. Walicabdii maa sa'ala, addoonkaygu wuxuu leeyahay buu yidhi wuxuu weydiiso. Marka Ilaahay muxuu markuu ka hadlayay addoonkaygu hadduu yidhaahduu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nebigaa markaa ka sheekaynhayo Ilaahay sidaasuu yidhi markuu yidhi ayuu markaa nebigu wuxuu leeyahay markaas qofku marka uu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, wuxuu leeyahay xamidanii cabdii, addoonkaygii baa imahdiyey ayuu markaa odhanaya. Alraxmaan araxiim marka uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu odhanaya athnaa calaya cabdii, addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmiddiini markuu yidhaahdo Ilaahay wuxuu odhanayaa majadanii cabdii, addoonkaygii baa i sharfay buu odhanaya. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu marka yacni uu yidhaahdo Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, kani labadeenna waa naga dhexeeyaa buu yidhi. Ilaa waxa weye markuu iyaaka nacbudu macnaheedu waxa weye Ilaahu adaan ku caabudaynaa, adiga keliyaan ku caabudayna, wa iyaaka nastaciinu Ilaahu adaan kaa kaalmo dalbaynaa. Marka midaani waa noo dhaxaysaa buu yidhi walicabdii maa sa'ala, addoonkayguna wuxuu leeyahay wuxuu i weydiisto.
Markuu yidhaahda ihdina asiraada almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuutaa yidhaahdana Ilaahay wuxuu leeyahay haadaa licabdii walicabdii maa sa'ala. Kan wuxuu yidhi addoonkaygaa leh buu Ilaahay, addoonkaygu wuxuu weydiistuu leeyahay. Marka waxaad arkaysaa bal duca faatixada keliya salaada aad akhrinayso haddaad hadda khushuuc ku akhrisana intee bay noqon lahayd oo qiimaha bay yeelan lahayd inay sidaa leedahay. Sidaasaa marka salaada loo hormariy marka shahaateenka laga soo shahaateenku marka ayagu waa ididda laga soo galo weeye islaamnimada. Haddii shahaadateynka aad diiddo adoo u diidahaya inaadan bar rumaysnayn oo kale, dee muslim ma tihid. Haddii marka aad rabta islaamka inaad soo gasho, shahaadateynka meesha lagu soo galo weeyo qofka yacni markuu muslimka yahay lagu islaamiyo, waana sida culummada badankoodu marka yacni ay shardinahayaan weye. Waayahay in sidaa loogu dhawaaqo, haddii kale qof muslima loo aqoonsan mahayo kulligood agtooda. Waayahay marka dabeed salaadaa lagu xijiyey. Maxaa marka lagu xijiyey? Zakadii. Watuutiya zakaa. Zakadu marka waa dariibo dadka la saaray weeye. Ilaahay ummaddan markii Ilaahay uu sameeyey kulligood kama dhigin aqniyo, kuwii wax haysta Ilaahay kama dhigin, kuwii deeqtoon. Maxaa yeelay koonkan adduunyadu siduu u samaysan yahay, wuxuu u samaysan yahay oo aanu si kale noqon karin kuna socon karin, ilaa aakhiro maahanoo janno ma ahane, dadku dabaqaad kala sarreeya inay noqdaan. Waa laabudda adduunyadan dad fuqaraa waa u baahan. Waa aragto hadda shaqooyinka dhibka badan oo dhan yaa qabta? Waa dadkan waxba haysan, soo maaha? Waxa loo baahan yahay oo dhan miyaa hal qof keliya qaban karaa? Waa maya. Annaga keliya hadda maanta wax alla waxaan isticmaalayno, haddaan dhar qaadanayno, haddaan cunno cunayno, haddaan sariir ku seexanayno, haddaan guri ku hoyanayno, haddaan baabuur wadanayno, wax kasta haye intee gacmood baa samaynaysa waxaas soo marahaya? Weliba u badan gacmaha cumaasha ah bay u badan yihiin. Waa adduunyadu marka dabaqadaa kala sarraysa waa sida ay ku jidho weeye, ma aha wax yacni sidii jannadii qofka wax walba loo sakhiray. Taasi waxay keenaysaa dadka in badan oo ka mid ihi inay marka faqiir noqdaan. Kuwa xoolaha haysta marka daribaa la saaray. Waxaa la adinka haddii Ilaahay qani idinka dhigay, qaninimadu ma aha midaa idinku samaysateen, ma aha. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay: Allaahu yabsutu risqa liman yashaau wayaqdir walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay risiqa qofkuu rabuu u fidiyaa, qofkuu rabana waa ku celiyaa, laakiin dadka badankoodu ma oga. Marka markaad qani tahay, hamoodin xoolahan aad leedahay awooddaada inaad ku heshay. U fiirso dadka, waxaa laga yaabaa in badan oo ka midii inay isku dayaan xoola inay yeeshaan, laakiin badankooda u suurtoobi mayso. Qof waxaa arkaysaa waa rafanahaya, meel walbuu marhaya, laba isku raaci mayso. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu hanti siiyaana, adduunyadu waxay u ekaanaysaa sidii inay u yeerayso kale, kaalaya ii kaalaya inay leedahay oo kale, wax walbaa loo sakhiraya. Marka hawl adigu aad samaynaysa ma aha. Waxaa laga yaabaa nin kaa dadaal badan. Weliba waxyaalaha marka laga hadlay waxaa la yidhaahdaa dadka kuwa ugu caqliga badan aqniya maahan baa la yidhahdaa, fuqari waa fuqaro. Dadka yaa aqniyada ah? Dadka caqligoodu meesha dhaxa yahay, ama kuwa xataa dabaallo la oran karo. Intee baan aragnay mid xoolo miiran oo aadan waxba ku aaminteenoo sida garaadkiisa u yar yahay iyo siduu adduunyada taf ugu yahay oo balaayo ugu yahay, ma garata? Waxa adduunya uu soo xaraynahayo iyo xalguhu isku xira. Marka waxa asaga ma aha. Hadday hawshu caqli ku dhisan tahay, caaqil kastaa qani noqon lahaa, ayagaana ugu faqiirsan nimanka caqliga badan lagu tilmaamaa, ma garat? Marka waxa weye waa hawl Rabbi weeye, hawl Rabbi weeye. Marka wax kuu suurtoobahaya ma aha. Marka bacdama arrintu nuucaa ay tahay oo hawshaan Ilaah hawlu kuu qofna u fududaynahayo qofna ka mancinahayo uu yahay, wax adugu aad samaysata ma. Xataa xoolaha bal u fiirsada, miyiga marka dadku ay joogaan, qof baa weligii ari daba jooga oo geel daba jooga, waxaa laga yaabaa inaysan weligood 50 dhaafin ama 60 dhaafin ama geelu uusan 5 dhaafin, ma garat? Dhurwaacunya baxsaya, ma aragtay? Halihii cilad ku timida. Qaarna waxa weeye xoolahoodu intay bulaalaan bay hadday rabaan arigu 1000 gaarahayaayo geelu intaa. Waxaa laga yaabaa kaa xoolihiisu aanay tarmayn inuuba kan kale ka juhdi badan yahay, laakiin waa hawl rabbaaniya meesha ka jidha, waa hawl rabbaaniya. Marka bacdamaa waxaani wax Ilaahay isagu samaynahaya ay tahay, xoolahan adigu malihida wax ka bixi baa lagu waa dadkan fuqarada waa inaad wax ka siisaa. Sidaa daraaddeed markii Nebigu sadaqada uu ka hadlayay wuxuu yidhi: Sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sadaqa kuwooda xoolaha leh ayaa laga qaadahaya, kuwooda saboolkaabaana loo celinaya. Waxaa lagu afareeyey watasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan la yidhahda soomta. Soomku marka xikmooyin badan baa ku sugan. Hadda kahor muxaadaraan uga hadalnay waa jidhaa, ay ka mid tahay caafimaad buu faa'iideeyaa. Khabar baa soo arooray, suumuu tasixu. Calooshan 11-ka yacni bilood cunada lagu gurahayo oo kale. Hadda waxaan aragnay kuwii gaalada ahaa inay mararka qaarkood markay dad muslima ay xiriir la yeeshaanoo waddamadan weliba dadku waxay sameeyaan yacni soonqaadyada iyo martiqaad loo sameeya inay isku dayaan inay xataa soomaan. Qaar baa maalmo sooma, kuwa waxaan aragnay xataa bisha ka jaray oo kale. Markaasay aad soomkaa u ammaanahayaan oo maaragtay waxaan dareemay bay leeyihiin, yacni xooga yani naftaydu siday noqotay oo kale. Ilaa calool aan marna wax laga joojinin waxay u baahan tahay in xilli la faaruqiyo. Waa kow. Midda kale, qofka haddana waxaa lagu barhayaa inuu qofku yacni isxukumaa lagu barhayaa oo kale. Macnaha hadda kor waa ka waa tadriib, nooc tadriiba wey. Marka kutiba Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina lacallakum tattaquuna. Marka Ilaahay ku kala gabay taqwada macnaheedu waa inaad is-ilaaliso soo maaha. Marka waa meesha is-ilaalisku ka bilaabanayo, maxaa yeelay wixii aad jeclayd baa lagu diida oo kale. Haddii hadhow tababarkaa ku socotana ku anfacaya. Waaya. Tan kale haddana waxaa weeye waxaa loo waajibiyey si dadka xoolaha leh ay u dareemaan dadka baahanoo aan waxaysanin. Intee la helahayaa qofu waalidkii hanti lahaa oo asagu hanti leh oo weligiiba aan gaajo arag? Waa yowman waaxidan. Waa reer barwaaquu ka dhashay, asaguna barwaaqadiibuu ku jiraa. Hataa haddii waalidkii dhinto waxaa laga yaabaa hantidii inuu kala haray. Qofka noocaasa haddaan soom lagu waajib yeeleen maba yaqaana oo baahi waxay tahay. Haddii la yidhaha war dad baahan baa jira oo dhibaataysan oo waxay cuneen waayey oo baahi la gubanaya, maba yaqaan, sababtoo ah xaalo u dhadhamiyey maaha baahidu. Marka waa in la wada dhadhamiyo, ama qani noqo, waa kan wax kasta noqdo. Xikmooyinkeeday ka mid tahay. Maxaa u dambeeya? Wataxajulbeyt, Kacbada inaad xajiso. Kacbadu waa beytka Ilaahay uu dhisay weeye. Beyt la dhisay kii ugu horreeyey Qur-aanka Ilaahay uu ku soo qaaday Aalu Cimraan, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay guri dadka loo dejiyey midka ugu horreeyey waa kan Maka ku yaalla wey, waana guri barakaysan waa. Marka Ilaahay baana amray gurigaa mubaaraga ah marka inaan tagna ugu yaraan markaan awood u leenahay hal mar buu waajib nagu yahay, bacdamaa ay dhib badan taho dadku ay ka durugsanaan karaan oo muslimiinta badankoodu wax u dhowba ay naadir tahay ilaa dadka waddankaa ku nool maahane, ma garad. Marka inaad meeshaa xaadirto, cibaadadaa gudato, ayada laftigeedu waxyaalo badan bay leedahoo dadkii yacni lagu midaynahayo oo hanigii iyo faqiirkii kulligood isku dhar baa la wataa. Kulligood waxaa weeye acmaashaasaa la marhaya, hawshaa dhibka badan, Ilaahay baa la baryahaya, Ilaahay baa loo khuduucahaya, ma garat. Labaykadaasaa marka lagu hayaa oo kale. Marka waa kulan, waa waxa loogu talagalay weeye, kulan weyn oo la rabo dadka muslimiinta in la kulmiyo. Haddii marka meel lagu kulminahayana Ilahay beytkaasu marka u doorto. Asnaaftii marka muuminiinta ayagoo kala nooc ah, ayagoo kala midab ah, ayagoo kala luuqa ah, waa ka ayay meeshaa marka isugu imaanahayeen. Laakiin kulligood waxa walaaleeyaana ay tahay waa diinta islaamka ah. Ayaduna ma iyada marka, laakiin hal mar kaliya ayaa la iska rabaa. Waa qofkii waxaysana sida axaadiista qaarkood ku soo arooray sunnay u tahay inuu shantii yacni sanaba mar xajiyo, walowba ay kasii fadli badnaanayso waxaad xajka ku bixinaysa haddaad dadkii fuqarada ahaa iyo masaakiinta ahaa xaggooda aad u leexisa ay kasii fadli badnaanayso. Waa la arkay dad aqniye ah oo isku dayahaya sanad walba inay xajiyaan ama cumraystaan, laakiin aan shilin looga qaadi karin qof miskiin iyo qof qaraaba ah. Haddee daacada aad la imaanayso ma aha daaco kastoo aad samaysaa inaad Ilaahay ridihiisa ku gaarayso. Waxaa leeyahay Ilaahay ridihiisa daacadiisa ku dhex qari. Marka xajkaad kayfkaa ula timid adoo haddana jaanibkii sidaan samaynaya, ma u malaynaysaa kii Ilaahay raalli kaaga noqon lahaa inuu noqon lahaa oo markaa jannada aad ku helayso? Waa marka taana waxa weeye kolley hadda meeshaan aqriya ma joogto, laakiin warku hore war buu gaarhayaa haddii Ilaahay yidhaahdee. Waa arrin loo baahan yahay in muxuu ahaa aada iyo aada loo ilaaliyo. Waayahay, cumrada bisha Ramadaanna fadiilo gaaray leedaho nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Qur-aanka uu sheegay, xadiidka uu ku sheegayo, cumratun fii ramadaana tacdilu xajatan maci, nabigu yiri. Bisha Ramadaan oo lagu cumraystaa waxay la eg tahay baa nebigu xaj aniga layla xajiyo. Xataa xaj keliya ma odhan, qof aniga ila xajiyey. Hadda Nebi Maxamed oo micigiisa camal la sameeya ajar gaaray leedahay. Waa ka marka waa dadku hadda aad baaba loo aadayo si xad dhaafa, fadiilo gaaray leedahay. Waa yahay. Marka hadda wataxajul beyta la odhanaya, cumrada laftigeedu waa ku jirtaa. Magaca guud baa un xajku wataa, ma laftigeedu waa xaj yar weeye, ma garat? Ilaa xajka macnihiisu waa qasadka beytka Ilaahay loo qasahayo, macnahaasina labada ka wada dhexeeya. Marka haddaan marka iimaankii u gudubno, Jibriil markaas haddana wuxuu nebiga weydiiye oo wuxuu yidhi: mal akhbirnii mal iimaanu buu yidhi, iiga warran buu yidhi iimaanku waxa uu yahay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u jawaabo, wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa rusulihi, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Waa lixda arkaanu iimaanka la yidhahdo. Kii hore shanta waxay ahaayeen arkaanulislaamka la yidhahdo. Nebigu markuu ka warramayay xadiidkii kaloo saxiixa oo ku lahaa buniya alislaamu calaa khamsin uu ahaa, islaamka shan baa lagu dhisay nebigu u lahaa. Marka muxuu u hormariyey? Inaad Ilaahay rumayso. Maxaad rumaynaysaa? Ilaahay jiritaankiisa baad rumaynaysaa, wax walba Ilaahay rumay baad rumaynaysaa, wax walba Ilaahay inuu ogyahaad rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa makhluuqu Ilaahay addoommadiisii inay yihiin oo inay caabudaan waajib ay ku tahay. Waxaad rumaynaysaa Ilaahay inuu kamaaloo dhan ku sifoobay, nusqaanoo dhan Ilaahay inuu ka nasdahan yahay, Ilaahay inuu yahay caalim ah oo qaadir ah oo muriid ah oo tilmaamaha kamaalaadka ah oo dhan bale. Waa Ilaahay inaad rumayso wey, rusushiisa inaad rumayso wey, rususha Ilaahay usoo diray. Waa tii hadda aayaddan soo qaaday oo kale. Rusushii markaa iimaanka Ilaahay ka harimaaya, maxaa waa dadkii annaga naloo soo diray. Annagu Ilaahay maana arag, hadalkiisana maanan maqal. Haddaan Ilaahay aragno oo hadalkiisa aan maqli lahayn, waasida uma baahaneen. Marka waxaa weeye rasuul in marka naloo soo diro oo kale. Rasuulku marka waa axadka Ilaahay xiriirkiisa marka helay wey, ee malaa'igta markaa loo soo diray, qaarkoodna xataa toos Ilaahay hadalkiisa ay u maqleen. Waa marka rusushaasaad marka rumaynaysaa, rusushaa Ilaahay uu soo diray baad rumaynaysaa. Waxaad rumaynaysaa rusushaasi yacni inay ku sifoobeen yacni waxyaalo wanaagsan inay ku sifoobeen, Ilaahay daacadiisa inay ku sifoobeen, inay ahaayeen dad xumaanta ka fogaaday inay ahaayeen, inay risaaladii loo soo dhiibay ummadda gaarsiiyeen. Wax alla wixii ayaga xaqooda u waajibahayo oo dhan kaasaad rumaynaysaa. Iyo inaad rumaysaa ku xigtay haddana kutubtiisii inaad rumayso, kutubaha Ilaahay uu soo dejiyey. Afar waaweyn baa jira oo kale, sidii Zabuurkii lagu soo dejiyey Nebi Daawuud oo kale, Qur-aanka kan annaga nala ku soo dejiyey, Towreeddii Nebi Muuse, Injiishii Nabi Ciise iyo suxuf kale. Ilaahay marka ambiyadiisoo dhan kulligood kutuba ma wada lahayn. Qaarkood baa waxaa kutuba u ahaa ambiyo kale kutubtii lagu soo dejiyey. Ayaga marka waa nebi, wixii asaga naftiisa gaar u ah waa loo waxyoonahayaa, laakiin shareecada meeshaasuu marka qaadanahaya oo kale, kutubaha kale ayuu ka qaadanahaya. Waa sida hadda ambiyadii reer Banu Israa'iil ba ay u badnaayeen. Waaya, marka waa inaad haddana rumaysaa yowmul aakhir, maalintii maalinta maalmaha ugu dambeysay, waa maalinta qiyaamo wey. Yowmul aakhir maalintaasi inay jidho, inay xaq tahay, gudaheeda waxa ku dhacayo miisaankii iyo siraadkii iyo arrimaha noocaas oo kalea, xisaabka qofka la xisaabay, waxaas oo dhan inaad rumayso wey. Wa bilqadari khayrihi wa sharihi, waa inaad rumaysaa qadarka khayrkiisa iyo shartiisa inaad rumayso wey. Qadar macnihiisu waa maxay? Ku talagalka Ilaahay wey. Koonkan waxa dhacahayoo dhan waa wax Ilaahay ku talagalay, wax Ilaahay uu jaangooyey weeye, ma garat? Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin buu Ilaahay. Wax walba Ilaahay qadar baan ku umnay buy, ku talagal, jaangoyn annagu aan jaangoynay. Sidaa Ilaahay uu ugu talagalay ayaa wax walba ku imaanayaan, sidaasay ku imaanaya. Taa marka waa inaad rumayso wey ayada laftigeeda. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduuran, nabigu waa tuulah kullu shayin biqadaa'in, ama riwaayooyinka qaarkood biqadaa'in wa qadarin, xata alcajzu waalkays. Xadiid saxiixa. Shay walbaayo waa qada iyo qadar, xataa doqonnimada iyo caqliga baa Allah ka dhigay. Haddaad hadda caqli isku aragto, hamoodin wax kayf adugu aad u samaysan tahay in caqligaasi marka uu yahay.
Walaalkaaba hadduu rabo dabaan noqon karo oo isku habar idin dhashay, ma garat? Wax adiga Ilaahay uu ku siiyey weeye, ma garat? Wax oo dhan waa nooca. Haddaad doqon tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad qof waxtara tahay, intaana marka waa arkaanuliimaan baa la yidhaha. Marka haddaba qofku inuu muslim yahay iyo inuu mu'min yahay maxaan ku ogaan karnaa? Nebigaa noo tilmaamay. Waxaa jidha markii nebigu su'aalaha ka jawaabahayey, Jibriil muxuu lahaa? Sadaqta, run baad sheegtuu lahaa. Mid walba markuu sheego sadaqta. Xadiidkaa marka Muslim baa Cumar ka warinaya, Bukhaari iyo Muslim oo wada jiraan. Xadiidkan mid lamida Abu Hureyray ka wariyaan, rag kale oo laga warwariyana waa jiraan. Marka xataa Cumar markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: facajibnaa lahu yas'aluhu wa yusadiquhu. Waa la yaabnay buu ninkaa nebiga wax weydiinaya, waxbuu weydiinaya waana u rumaynaya. Macnaha qof haddaad wax weydiiso, ile su'aasha asaalatan waxaa loo isticmaalaa su'aalu isticlaam baa la yidhaha. Qofkii haddaad wax weydiisa macnaheedu waa waxaadan ogeyn. Ha, markaad tidhaahdo waa runtaana, waxay tusinaysaa waxa inaad ogeyn, ma garat? Marka waa la yaabnay buu yidhi, ile waxaan hadduusa ogeyn, waxaadan ogeyn qof haddaad weydiiso uu kuu sheego waa runtaa iyo waa beentaa malihide, markaasaad ka maqashay waa ka ha wixii unbaad qaadanaysaa ama waad ka tegaysaa. Laakiin markaad leedahay waa runtaa, macnaheedu waxa weeye waa waxaad cilmi u leedahay. Marka tacjiibkaana waxaa keenay qofku waxay moodahayeen buusa ahayn qof bini aadam oo caadiyay moodeene. Weliba inkastoo xoogaa ay ka shakiyeen oo xataa Cumar markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay nin wuxuu ahaa dharcad buu watay, raad safar kama muuqdo, qof annaga nagamida ma yaqaano. Magaalada Madiina markaa way koobnay. Marka haddii reer Madiine uu yahay, inta meesha joogta aqoon lahaa, magaalo yar bay ahayd. Hadduu safar ka yimidna, safarka habaaskiisa iyo dhibkiisa baa ka muuqan lahaa. Marka wuxuu u egyahay nin guryaha Madiina mid ka mida ka soo baxay. Ilaa xaqiiqada dhabta waxaa weeye ma ahaynine malag buu ahaa, qof soo suureeyey ayuu ahaa. Waa ka marka nebiga markii dambe u sheegay oo markaa nebigu ku yidhi markii hawshii: haadaa Jibriilu jaa'a yucallimukum diinakum. Waa kan, waa Jibriil buu yimidoo waa yimid buu yidhi asagoo diinkiina idin barhaya oo kale. Waa ama liyucallimakum diinakum, diintiina inuu idin baro, islaamkii imanka lagu sheegay. Marka haddaad rabto qof muslim ah inaad xaalkiisa ogaato, shanigiisu waa sida. Laba khaladoo marka waxaa jira nimankan maanta jooga ay sameeyeen. Islaamnimadii waxbaa la iska samaystay oo kale. Waxaa la samaystay tawxiidyo, tawxiidu thalaatha la yidhaahdo oo kale. Qofkii saddexdaa tawxiid aan soo marin muslim ma aha. Muslim iyo mu'min sidaan baa nala kugu sifeeyey. Waa ka muslim iyo mu'min qofku markuu yahay waa sidaan wey. Adu waxaa jirta hadda muxaadaro aan damacsanaayo, kolley waqti un dambe imaan doontaa qaarkood, hadday kuwaan hadda ku jirna ay dhammaadaan, oo weliba waagii asaadicuun aan ka hadlahayey bay inaan muxaadarada meelaha kusoo qaada waa doonaya, laakiin way imaan doontaa, oo ciwaankeedu uu yahay farqiga u dhexeeya tawxiidka Nebi Moxamed iyo tawxiidu halaathaha Ibnu Taymiya. Sheekada Ibnu Taymiya la yimid saddexdaa tawxiid oo mid lagu magacaabo tawxiidul uluuhiya ay markaa yidhaa, midna ay ku magacaabeen tawxiidulrububiya ay yidhaahdeen, midna ay yidhaahdeen tawxiidul asmaa'i wasifaat. Ma garat? Maxaa marka loogu talagalay tawxiidda nooca, tawxiidyada noocaasoo kale ah? Maxaa loogu talagalay tawxiid alrububiyati waaluluuhiyati wa tawxiid alasmaa'i wasifaat? Tawxiidyada noocaasoo kale ah maxaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay dadka muslimkaa in lagu gaalnimo xukmiyo, ilaa aqaliyadooda yar maahan. Tawxiidkaa tawxiidul asmaa'i wasifaati waxay u samaysteen wax alla wixii sifaadkaa soo arooray awilaa inay yidhaahdaan tawxiidkii lagama helino, muslim ma aha. Ashaacira waa gaalo, suufiyada iyagu isku mido waa wada qabaan, waa gaalo. Dadkii muslimka ahaa turaadka hadda aad aragtay kutubaha lahayoo dhani, hadday ama axaadiis yihiin, ama ha noqoto axaadiis la wariyo, ama ha noqoto axaadiis la sharxo, ama tafsiir, ama fanni walba, turaadka hadda la hayo dadka alifay waa dadkaa ayaga guryahooda u dhooban. Waxa iyagu ay qoreen haddii la eego waa aqaliye yar, xataa haddii laga dhex saaro ilaa waxay kutubahooda kusoo noqleen wixii raggaasu yidhaahdeene, waxaa meesha ku haraya intee bay leekaan lahayn oo kale. Ha.
Saasaa marka loo samaysta tawxiidka. Tawxiidka aad maqlaysaan yaa laydinku dagin, tawxiidul asmaa'i wasifaat. Waxa marka ta'wiilka ay rabaan dadka inay ku gaalaysiiyaan, ashaaciro keliya kama dhicin iyo maaturiidiya, labadaas waa gaalaysiinahayaan, iyo wixii kaloo asxaabu ta'wiil ama muctasila ha noqotay ama hayre. Ta'wiilkaani waa ta'wiil ilaa salaf iyo saxaabo soo jiray wey. Ha lagu kala badnaado oo dadka qaar sifaadka ha bandhige. Hadda ka hor waxaa jiray muxaadaraad kitaab dhexdiisa aan ku jeediyey, kitaabkii Jawahar Tawxiidka. Inkastoo ay fiicnay hadda ka horna mar waa idii bal inaad YouTube-ka soo gelisaan. Ilaa afar muxaadaro in ahayd baan u malayna oo aan kaga hadlahayo keliya ta'wiilka salafka. Salafba in badan masabitaan. Imaamu Axmed baa sifaadka qaarkii awilay, Bukhaari baa awilay, Tirmidi baa awilay, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa awilay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa awilay, oo saaqa waa ka shidada ku fasirahayo oo kale. Ma garan xufaaddii oo dhan ayagu marka wax alla wixii ta'wiil la yimaada, kuwa nuucaasoo waaweyn hadday rabaanba yaysan magacooda soo qaadine, laakiin waxay qabaan ta'wiilkaasi ama ha yaraado ama ha badnaadee inuu kufri yahay bay qabaan. Laakiin dadka magacyadooda lasoo qaadqaadaa waa markii ashaacirada iyo meelaha ilaa kuwaan hawsha waa isku qasbaysaa haddii la yidhaahdo Imaamu Axmed baa yacni gaala oo kale la yidhaahdo iyo waxa lamidkaa, ya hawsha waa sii cakirmaysaa. Laakiin waa fakarka la qabo weeye, ma garat. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Ibnu Taymiye risaale uu leeyaho Alrisaalatu Alcarshiya la yidhaahdo. Wuxuu ku soo qaadaa risaaladaas hadal Tirmidi, soo kutubtiisadaa ka mid ma aha, uu kitaabkiisa ku soo qaaday xadiid marka nebiga laga warinahayee ahaa: xarig haddaad raaricisaan ilaa uu ka gaaro dhulka, yacni midka ugu hooseeya ardada, midka ugu hooseysa, lahabada cala Allaahi, Ilaahay buu ku dul hooban lahaa. Markaasuu wuxuu ka soo guurinahayaa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga qaarkood baa waxay ku fasireen in looga jeedo calaa cilmihi wa qudratihi wa sultaanihi, Ilaahay ogaantiisa iyo awooddiisa iyo saldanadiisa ku dul hoobanaya. Markaasuu warkii akiday Tirmidi oo markaa wuxuu daba dhigay, wuxuu yidhi: cilmullaahi wa qudratuhu wa suldaanuhu fii kulli makaanin buu yidhi. Marka Ilaahay markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi istawaa cala alcarshi kamaa wasafa, carshiga Ilaahay waa ku ekaaday siduu u tilmaamay asaga. Marka Tirmidi sifaadka qaarna waa awilaa, qaarna ma qabo sida iyagu isticmaalaane. Waxaa weeye wuxuu salafka ka soo guuriyaa amiruuhaa kamaa waradat in la yidhi, siday u soo aroortay u mariya, tafsiiruhaa tilaawatuhaa. Bacdamaa Ibnu Taymiya uu qabo Ilaah baa dul saaran carshiga, hadda ka horna waa soo qaadna xadiidkii saxiixa ee xataa malaggii carshiga siday, waxaa daga dhexdaano hadda ti sunna waljamaaca ku saabsan inuu leeyahay subxaanaka ayna kunta wa ayna takuun. Malaggii carshiga sida kii ugu weynaa baan Ilaahay meel ku tilmaamay. Bacdamaa sidaa uu qabo, markuu soo qaaday xadiidkaas muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay wa ta'wiiluhu bilcilmi ta'wiilun daahirulfasaadi min ta'wiilaati aljahmiya. In xadiidkan cilmi lagu awilo waa ta'wiil oo daahirkiisu faasid yahay, jahmiyada ta'wiilkoodu ka mid yahay. Jahmiyadu awal buu ashaacirada jahmiye ku sheegi jiray, maaturiidiyada ma ogta nin Jahmi Ibnu Sufaan la yidhaahdo waxyaalo badan oo adugu islaamka ka saarahaya qofka iyo adugu ku dhawaaqayoo islaamna sheeganahayo oo kale. Xataa Tirmidigii iyo culummadii laga yaabo inuusan xataa ninkaasi kaba horreeyey, hadduu batana hadduu soo gaaray oo weliba salafka ahaa, ayuu ta'wiilkoodii jahmiye ku sheegaya inuu ka mid yahay oo kale. Hadda diintuma waxaa isaga u qurxoonaada miya? Waxaan mar jecel lahaa inaan soo qaadno Imaamu Axmed baa waxaa jidhay tabaruk xagga nebiga mimbarkiisa ku saabsan oo ka ansaxay buu markuu arkay buu wuxuu leeyahay: Imaamu Axmed cindii jaliil yaquulu haada, Imaamu Axmed agtayda waa ku weyahay, ma warkaanuu odhanhaya oo kale, maxaa buu ka haystaa oo kale? Oo muxuu ku samaynayaa xadiidkii Bukhaariye maradii nebiga daqiiqad keliya mimbarkan waa miduu cuskanhaye. Ninkii saxaabigaha nebiga inta weydiiyey markii la yidhi maxaad u weydiisay, uu yidhi lam as'alhu lialbasaha wa inamaa sa'altuhu litakuuna kafani oo kale. Iyo arrintii ku saabsanayd muxuu ahaa qorigii nebigu gacanta uu saari jiray iyo oo nebiga u ololay xaalihiisii. Marka waxaa la rabaa dadka ra'yi shaksi leeyahay in diin looga dhigo. Waay marka.
Xataa cid ka nabad gashay wadaadka lisaankiisa lama arko. Nin dambe waa ninkii shiikha ahaa ee weliba hadde isla salafka xilligiisii ahaa iyo Tirmidigii ayiday buu sidaa leeyahay. Muxuu markaa isagu rabaa? Risaalada carshiyadaha muxuu ku soo qaaday? Risaaladaas markuu alifahayey, waa risaala hadda madbuuc ah. Awalkaa waxaa lagu weydiiyey fakarka atbaacdiisa uu ka dhaadhiciyo Ilaahay carshiga inuu saaray. Midbaa wuxuu weydiiyey, carshigu hadduu kurawiyo sidii banoonigii hadduu u samaysan yahay oo adduunyada uu ku wareegsan yahay, ilaa ayagu Ilaah baa saaran bay qabaane, moogtahay. Haddaba annagu inaan kor u jeesanno ducada markaan, yacni muxuu aha, Ilaahay baryayna, gacmaha inaan kor u taagno, maxaa nagu mashaqaynaya bacdamaa Ilaahay nagu wareegsan yahay, dhinac walbuu naga xigaaye, ma garat? Arrintaasuu marka risaalo ka alifay. Marka hore muraawaqu samaynaya, ninka raba ha mudaalaceeyo, waa laga yaabaa dadka qaarkiis waxyaalo badan buu ka hadlahayaa. Ma inkirsana asaga in la yidhaahdo carshiga waa kurawi, inkastuu leeyahay wax hadda caddaynaya ma soo aroorin. Ardadu inay kurawi tahay ma inkirsana. Qoraxda iyo dayaxa iyo waxa ayaga hadde aayaddii kullun fii falaki yasbaxuuna oo kale rag kale u daliilsada waa jira, wuu qabaa. Wuxuu marka leeyahay, siduu usoo wadwado ayuu wuxuu leeyahay, inkastoo hadda yacni wax caddaynahaya kurawanimadiisa ama odhanahaya dhulkoo dhan buu ku gembisan yahay, laakiin haddii aan ka dhigno mathalan inuu carshigu makhluuqoo dhanba uu sidaa ugu wareegsan yahay, ma garat, ee markaa aanu ahayn sidii qubaddii oo kale, waxaa dhici kardhaa inuu qubad yahay. Qubaddu hadde kor bay ka wareegsan tahay, laakiin hoos waa ka furan tahay. Haddii marka la yidhaahdo caalamkoo dhanba saasuu ugu gembisan yahay, ilaa wuxuu qabaa Ilaah baana dul saarana, moogtahay. Marka wuxuu leeyahay dee hadda taa macnaheed marka waxaa weeye qofku meel kastuu lama oran karo, yacni ile Ilaahay saas hadduu dad wixii oo dhan uu koobahayo, dee Ilaahay qofka fooqiisi buu ahaada, korkiisi buu ahaada. Ha, marka meel hore wuxuu ku tilmaamahayaa sida hadda gacantan haddaad khardalo ku qabato oo kale, khardalada bahal yaroo qoox la yidhaahdo aduu sokorta ka yar, soo gacantaadu dhinac walba ka gaari mayso. Marka dhinac walba haddii Ilaahay kaa xigo, marka waa kaa sarreeya oo kale, waa fooqaaga. Markaasu wuxuu leeyahay carshigu waa makhluuqa fooqiisi, Ilaahna fooqa daalika, oo markaa makhluuqaan oo dhan ba ilaa Ilaahay gudihiisa ku jirno. Bal Ilah baa idinku dhaarshay, fiiriya fakarka. Wuxuu xadiidka u weeraray waa fakarka noocaas. Ninka la yidhaahdo Ibnulqayim wuu ku raacay wadaadka isagana. Waxaa lagu imtixaamo waxaa ka mid a waxay oran culimmadu oran jireen kaana nuskhatan min shaykhi, sheekha nuskhadiisa. Nusqa waxaa lagu magacaabaa kitaab haddaa qoraal ka qorto oo kale, wax alla wixii khadda u galay, wixii naarta irdaha la isugu xirhaya oo gaaladu waa ka soo baxa, waa ku raacay. Wuxuu yidhi muxuu ahaa weligii Ilaahay weligiis makhluuq baa weheliya, waxyaalahaas o dhan waa ka sugnaaday Ibnu Taymiya. Ninka marka hadda waxaa wadaadka dadka inta laga gaday la caashaqsiiyey oo maanta hadalladiisa dadka muslimkaa lagu gaalnimo xukminayo kaawe. Haddii Ilaahay marka yidhaahdo muxaadaradaasi way imaan doontaa, ayadoo marka hore wakti hadda malihi waa mar dhow, waxbaa ka soo horreeya. Yacni tawxiidka Nebi Maxamed annagoo hormarinayna kiisana waa u gudbi doonaa, wayna ka dambayn doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo tawasulaadka qaybihiisa oo kale. Waxaanan adeegsan doonaa adilo cad baan adeegsan doonaa. Qofkii marka daliil raacaya iyo qofkii wadaad la cabsiyey iska un dabagelahaya, asaga unbaa yaqaan. Taasi waa mid. Waxaan kusoo khatimaya hal masaloo kale oo ay qabaan isaga iyo atbaacdiisu, inkastoo hadalkiisu asagoo mudaribna yahay. Waxaad arkaysaa wasfigan khawaarijta guud oo dadka muslimkaa in la gaalaysiiyo oo dhiigooda la banayso oo aayaad gaalaha yacni lagu xambaaro oo axaadiidta iyo aathaarta saxaabada ku ansaxay markii laga soo kaco, waxaa cad oo kutubahooda ku arkaysaa xataa khawaarijtii hore fakarkoodii hore ahaa dadka cusaada mu'miniinta ah in muxuu ahaa lagu sheegayo inaysan muslim ahayn. Haddii qofku yacni xataa xaalkooda uusan khaas ku ahayn salaada keliya, haddii qofku iimaan shahaadateynka uu ku dhawaaqo inaan shahaadateynkaasi anfacayn, hadduu geeriyoodana aanu muslim ahayn oo gaal uu yahay, ilaa camal saalixa inuu acmaash saalixa inuu la yimaado maaha. Fakarka waa fakarka khawaarijta. Ogow, markuu ka hadlahayay Ibnu Rajab wuxuu ku sheegahayaa kitaabkiisan Arbaciinka uu ku sharxay Jaamiculculum walxikam, markuu soo qaaday, waana maclo la og yahay, wuxuu yidhi qolooyinkii khawaarijta ahaa wax bidcaayo soo baxda khawaarijtaa ugu horreeyey. Waxay marka hore ka bilowdeen waxaan hadda aan ka hadlayno islaamkan iyo iimaankan, bal waxa lagu xadidahayo. Markaasay dadkii muwaxidiinta ahaa wixii dembi la yimid way gaalaysiiyeen, islaamnimada kas daa'iratul kufri bay geliyeen.
Naftooda iyo dhiiggoodii bay bannaysteen. Fakarkaas xataa khawaarijta waa qabaan kuwaan laftigooda. Marar waxaan arkahayay wadaadkooda waaweyn ka mid oo inta ka leexday xataa waa murji ay yidhaahdeen xabad xabadii xataa ilaa adiladan waa iska waadix tusinaysa qofka mar haddii shahaateen laga helo. Maxay ku samaynayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam? Xadiidkii hadda aan soo sheegay uu leeyahay man qaala laa ilaaha ila allahu, man qaala laa ilaaha ila allah, man maata wahuwa yaclamu laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Maxay ku samaynayaa xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen? Nebigu leeyahay man qaala laa ilaaha ila allahu huma maata calaa daalika, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahdo oo arrintaa ku dhinta, nebigu wuxuu yidhi jannaduu galaya, dakhala aljanna. Abu Darulkhifaari baa nabiga la hadlo, yaa rasuulallah, wain zanaa wain saraq, haba zinayso waxa hadee jannada ma gelaya? Nebigu wuxuu yidhi wain zanaa wain saraq. Wuu ku soo celceliyey wain zanaa wain saraq, ilaa nabigu marka dambe uu ka yidhaahdo wain zanaa wain saraqa calaa raqmi anfi Abi Darrin buu yidhi. Haba zinaysta waxa hade eh jannada ayuu galahayaa anoo Abudarri sandullaynahaya, waa ka oo leh adiga sandulladaadii soo qof ma tidhaahdid waxaa sandulladaadaan ku yeelahayaa oo kale sandulladaaduu ku gelahaya. Xadiidkii saxiixa ahaa buu ahaa nebigu markuu labadiisa kabood inta Abu Hureyre uu u dhiibay uu yidhi idhab bihaatayni binaclataya haatayni buu yidhi, binaclataya haatayn, labadaydan kabood la tag buu yidhi. Faman laqiita min waraa'i haada alxaa'id, nebigu beer buu ku jiray, beertan gadaasheeda qofkaad kula kulanto yashhadu an laa ilaaha ila allah mustayqinan bihaa qalbuhu fabashirhu biljanna. Adilada noocaa ku soo aroortay aad bay u badayay, waa kuwa hadhow aan markaan ka hadlahayo aan soo qaado. Intaa marka ugama jeedo inaan dadka u fududaynayno inay ama salaad ka tagaan ama iska tagaan. Waxaad ogaataan waxyaalahan waa arkaantii islaamka, waa tiirarkii. Waxaa tiirar nabigu ugu magacaabay. Haddaad arkaanta islaamka aadan ilaalinin, xumaanta aadan ka harinin, waxaa meesha yaallaa waxa weeye haddii shahaateynkii lagaa helo aa muslim ahaatide, islaamnimadaasi ma kuu badbaadaysaa? Markaad ka tagto waajibaadkii ka tagto, waxaa imaanaya waxa la yahay riqatu dayaana, diintaadii baa jilcaysa. Waxaani waardiyey kuu islaamnimadaadii waardiyeynaya. Diintaadu markay jilcdo waxaa imaanaya adigoo muslim ismoodahaya inaad waa hor islaamnimadii ka baxday. Maxaa kugu filan? Adoo ama Ilaahay caaya ama diinta caaya ama nebiga caaya ama wax xaaraamu aad og tahay, war waxaan iska dayn leeya waa ii bannaan tahay yidhaahda, ama inta diintii lagaaga warramo hadal xaqiraada aad ku jawaabto, waa ka baxda islaam. Haddaad taa ku dhimata ka war. Marka macnuhu ma aha arkaanta in la arkaanta waa waxa tiirarka lagu magacaabay wey, laakiin tiirka ugu horreeya waa shahaataynka. Kaas labaad oo muxuu ahaa taariku salaadkaasaa xoogaa muran ka taagan yahay, oo adugu qoladan muxuu aha xanaabiladu laba qowl bay leeyihin, taariku salaadku ma gaal baa mase gaal maaha oo kale. Laakiin culummada badankoodu inuusan gaal ahayn bay qabaan. Axaadiis nabiga ka timid oo macnaha caddaynaysaa marka way jiraan. Weliba wadaadka Ibnu Qudaama la yidhaahdo waxaan filahayaa inaan ku arkahayey, wuxuu ku soo qaaday kitaabkiisaan la yidhaahdo muxuu ahaa kitaabka mashhuurkaaye Ibnu Qudaama uu leeyahay. Ibnu Qudaamuhu waa nin muxuu ahaa meesha Imaamu Nawawi annaga naga joogoo kale ayuu wuxuu ka jooga xanaabilada. Markuu taarikusalaadka ka hadlo labada qowl, qowlka xanaabiladu ay qabto ayuu rajaxa, waa ragga lagu daydo oo ah inuusan gaal ahayn. Markaas waxyaala soo qaada waxaa ka mid ah islaamka wuxuu leeyahay sidiisaba hore iyo gadaal iyo meel kastoo la joogo qofka taarikusalaadka hadduu geeriyo salaadda waa ku tukan jireen buu yidhi. Taasi marka waxay ka tarjumaysaa islaamkoo idil inay qabeen taarikusalaadku inaanu gaal ahayn. Waa soo maadan garan. Marka calaa xaasil mana loo fududaynayo dadka hadda u fududayn mayno. Mar haddaad waajibaadkaa ka tagto saad islaamnimadaada u ilaarsataa dhib noqonaysa. Marka waxaan kusoo waxaan middaan laftigeeda marka halka masalo aan rabay marka waxay ahayd markay middaan ka hadlahayaan waxay kaloo sameeyaan mathalan iimaanka iyo islaamka. Hadda waxaa ka muuqanaya xadiidkan, waana xadiidkaa saxiixa ah, in iimaankii nebigu tasdiiq ku fasiray. Ayagu waxay leeyihiin markay gaalaysiintaa iyo hooggaa marhayaan oo kale waxyaalahay sameeyaan waxaa ka mid a oo kale waxay leeyihiin iimaanku ma ahan tasdiiq, iimaanku waa acmaasha saalixada oo dhan wey iimaanku. Markaasi waxay soo qaadaan waxay ku farbaxsanaya Salafkaa waxay yidhaahdeen iimaanka markay ka hadlaayeen, iimaanku waxaa weeye qowlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Salafku inay yidhaahdeen lama diidana, laakiin bal horta salaf intaadan ku ordin, maxaa Ilaahay yidhi, maxaase Nebi Maxamed yidhi? Ilaahay labadoodu inay kala soocan yahay Qur-aanka wuu ku soo qaaday, oo aayad Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qaalat ilacraabu aamanaa, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa walamaa yadkhulu aliimaanu fii quluubikum." Kuwii reer baadiyaha waxay yidhaahdeen waan islaamnay, may aamanaa bay yidhaha, aamanaa waan rumaynay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay waa kuwa shahaateyn ku dhawaaqo, weli iimaanku qalbigooda uusan gelin. Lam tu'minuu walaakin quuluu aslamnaa, ma iinan rumaynin ee waxaad tidhaahdaan waan hoggaansanayoo hoggaansamkii daahiriga ahaa baan la nimi, shahaateynkii baan ku dhawaaqnay, salaaddii waxaasan. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, weli iimaanku qalbigiinna ma gelin buu Ilaahay. Hataa meeshaa Ilaahay wuxuu kugu tusinayaa iimaanku inuu tasdiiqa qalbigaa shaqa uu ku leeyahay. Iimaanku waa tasdiiqa qalbiga ah, islaamkuna waxaa weeye waa acmaashaan daahirkaada muuqanayo. Nebiguna waa kan hadda sidaa wuu ku fasiray Jibriil, waa ka sadaqta le oo kale. Marka midaan salafka ay soo qaadanahayaanna, hadda nebiga laftigiisaas mararka qaarkood waxaa nebigu isticmaalaa inuu acmaashii khayrka ahay oo dhan iimaanku idlaaqo. Ila markaa waxaa looga jeedaa waa iimaanka iyo thamaraadkiisi, midhihiisi, sida xadiidka nebigu uu ku lahaa: "Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, arfacuhaa qowlu laa ilaaha ila Allah, ama aclaahaa qowlu laa ilaaha ila Allah, wa adnaahaa imaadat aladaa can ariiq." Marka waa acmaashii oo dhan waxaa lagu idlaaqahaya oo kale. Way badan yihiin axaadiidta noocaa ku yimi. Waxaa ka mid ah alxayaau min aliimaani, marka nebigu leeyahay xishoodku iimaanku ka mid yahay. Xadiid kale oo acmaasha lasoo qaaday wuu ku tusinaya xataa in looga jeedo iimaanka kamaalkiisa acmaashu inay yihiin, sida xadiidkii ahaa: "Man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa manaca lilaahi wa acdaa lilaahi faqad istakmala aliimaan." Iimaankii buu buuxsaday oo kale. Waxaasi marka iimaankii bay buuxinay. Islaamka marka way dhacdaa asagana in lagu idlaaqo camalkoo dhanba in looga jeedo. Fal hadda marka nebiga xadiidkii saxiixa Bukhaari Muslim ay wariyeen, ayu lislaami khayr, marka nebiga islaamka maxaa u khayr badan? Wuxuu an tudcima aطacaama wa taqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Inaad yacni cunno bixiso, inaad qofaad taqaan iyo qofaadan aqoon salaamta. Waxyaalaha noocaasa way badan yihiin, way soo arooreen. Haddii Ilaahay yidhaha middaan laftigeeda hataa waxay yidhaha meesha ku soo qoraan, ashaaciradu waxay qabaan muxuu ahaa iimaanku inuu tasdiiqa yahay ayay qabaan, ma garata? Murji'a weeye ashaaciradu, waa murji'a. Waa wixii hadda Qur-aanku uu ku yimid, waa axaadiistii rasuulka uu ku yimid. Salafka ay sheegaya hadalkoodana culummadii muxadisiintaa way ka hadleen, xataa inaanay uga jeedinin camalku inuu iimaanka asalkiisa yahay. Waxay ku darahay yaziidu wa yanqus bay leeyihiin, macnaa iimaanku inuu kordhahayo nusqaamahayo acmaashaan. Ilee rumaysnaanta adugu aada rumaynaysaa waxay hadba ku xoogaysanaysaa camalka saalixa aad la imaanayso. Annagu hadda Ilaahay rumaysan oo rasuul rumaysan oo diin rumaysan, iimaankeennu ma kii Nebi Maxamed ma la siman yahay? Kii saxaabadoo kale ma yahay? Kan Ilaahay awliyadiisa saalixiinta ee muqaribiinta oo kale? Qofkii kaa daacad badan yaqiintiisu waa kaa xoog badanta. Waxaa jira khabar hadal uu soo qaado Bukhaari uu ku soo qaado, muxuu ahaa, markuu iimaanka ka hadlahayo Cabdullaahi ibnu Mascuud, oo weliba sanad saxiixa lagu wariyey, uu leeyahay xaafidka Ibnu Xajar buu Cabdullaahi wuxuu leeyahay: "Alyaqiinu aliimaanu kulluhu," buu leeyahay. Yaqiintaa oo qalbigaa ee diinta si xaqa aad u yaqiinsanayso, iimaankoo dhanba waa ayada. Marka iimaanka acmaasha lagu idlaaqayo waxaa looga jeedaa waa wixii iimaanka buuxinahaya oo xoojinahaya kaawey. Taa laftigeeda haddii Ilaahay yidhaahdo mawaadicda hadda aan sheega markaan ka hadalno muxaadaro kaleaan uga hadlayna, waa khaladaadka ay galeen bay ka mid taho ay markaa uga digda damleeyaan inay dadka ku baadi xukmiyaan ama ku gaalaysiiyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.